Halkan waa TV-ga Danan. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo gaaray magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea. Warka ayaad ku daawan doontaan. Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay kulanka saddex geesoodka ah ee ka furmay Asmara. Ku daawo warka TV-ga Danan. Maxamed Shaakir oo ka tirsan Suufida oo shaaciyay jagooyinka ay ka doonayaan in laga siiyo Galmudug. Khilaafka cusub ee u dhexeeya xukuumadda iyo Suufida oo cirka isku shareeray, iyadoo dhowaan la filayo in Dhuusamareeb lagu doorto madaxweynaha Galmudug. Warka ayaynu ku eegi doonaa. Maleeshiyada Shabaab oo shaaciyey sababta ay u dileen nabadoon Cabdirasaaq Jabal ee xalay ay ku dileen magaalada Muqdisho. Intaas waa qodobada warka ugu doorka roon. U diyaar garooba koldhow warkaas oo faahfaahsan. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea, halkaas oo ay shir saddex geesood ay ku leeyihiin madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed Cali. Waxaana laga wada hadlayaa siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan saddexda wadan ee saaxiibada ah, Etoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulankooda uu daaran yahayna waxaa ka mid ah ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo geedi socodka nabadda ee guud ahaan dalka Soomaaliya. Arrimahaas ayaana lagu gorfaynayaa shirka ka furmay magaalada Asmara ee dalka Eritrea ee saddexda hogaamiye ee saaxiibada ah ee halkaasi kulanka uga socda. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay safarka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ee Asmara uu ku aaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea kaga qayb galaya kulan madaxeed ku saabsan iskaashiga saddex geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Etoobiya. Kulankan oo ay ka qayb galayaan madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaashaas ayaa waxay ka hadli doonaan arrimo dhowr ah oo ku saabsan Geeska Afrika. Inta kulamadan ay socdaan, waxay madaxdu qiimeynayaan miro dhalka tallaabooyinkii la qaaday si loo xaqiijiyo isu furfurnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isu socodka bulshada gobolka, mideynta qorsheynta iyo awoodaha lagu wiiqayo argagixisada iyo xal u helidda xaaladda dalka Soomaaliya. Kulankaas ayaana la filayaa in laga soo saaro war murtiyeed looga hadlayo kulanka saddex geesoodka ah ee hogaamiyaashan Asmara ay ku leeyihiin. Waa warkii laga soo saaray Villa Soomaaliya. Kooxda Shabaab ayaa waxay shaaciyeen sababta ay u dileen nabadoon Cabdirasaaq Siicow Shabal oo ka mid ahaa waxgaradka Muqdisho, kadib markii xalay ay ku dileen xaafadda Gubta, degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Nabadoonka ayaa waxa uu ka soo baxay masjid ku yaala xaafadda Gubta, masaajidka hortiisa ayaynu ku dileen, sida caadadaba u ah Shabaab oo halkaasi ku sugayay. War ka soo baxay Shabaab ayaana lagu sheegay in Cabdirasaaq Shabal uu la shaqayn jiray sirdoonka dalka Maraykanka ee loo yaqaano CIA-da, waxayna ku eedeeyeen in gacan ka geystay culimo Maraykanka loo gacan geliyey xilligii hogaamo kooxeedyada ee dalka Soomaaliya ay ka arrimin jireen. Waxayna sheegeen Shabaab warka ka soo baxay nabadoonkan oo sidoo kale dadka sida weyn u yaqaanay ku tilmaameen nin cibaado badan, afgaaban, samafalaa, ayaa haddaba Shabaab dilkiisa waxay u cuskudeen beri in culimo u dhiibay dalka Maraykanka, laakiin xilli masaajid uu ka soo baxay ayayna Shabaabku ay dileen nabadoon Cabdirasaaq Siicow Sheebal. Ugu dambeyntiina, suufida ku xoogan gobolada dhexe ayaa war dhinacooda ka soo baxay waxay ku sheegeen in xilalka ugu muhiimsan ee Galmudug iyagu ay doonayaan, haddii aanay la siinina.
Wax soconayana aanay jiri doonin. Ninka dhinaca siyaasadda u qaabilsan suufida ee lagu magacaabo Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa sheegay inay doonayaan in ururkooda jagooyinka ugu sarreeya Galmudug laga siiyo, waxaana uu ka digay haddii dowladda federaalka madaxdoodu dalabkooda aanan fulinaynin in iyaguna ay qaadacayaan wax alaale wixii ka soo baxa Galmudug. Waxaana uu yidhi Ahlu Sunna Waljamaaca waxay doonayaan in Galmudug ay ka qabato jagooyinka sarsare sida madaxweyne ku-xigeenka ama madaxa golaha xukuumadda Galmudug. Waxaana uu sheegay ninkan siyaasiga ah ee siyaasadda ku biiray, Maxamed Shaakir, ee suufiyada siyaasadda u qaabilsan, in wax soconaya aanay jiri doonin haddii dalabka Ahlu Sunnada la fulinin. Qoladan hubaysan ee ururka Ahlu Sunna ee suufiyada ayaa hadda waxay ku goodinayaan inay ragaadinayaan doorashada madaxweynaha ee 30-ka bishan loo ballamay ee 3 maalmood oo qura inuuga harsan tahay. Laakiin war dhinaca wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ka yimid waxa iyana lagu sheegay in qoladan suufida ah wax alaale wixii rabitaankooda ah loo sameeyey, laakiin aan loo hakinaynin wax waliba ay soo saaraan doorashada madaxweynaha Galmudug. Warkaad ka daawanaysa TV-ga Danan, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada warka iyaga. Warka xigintaynu kuda kulmi doono, nabadgelyo.